Afartan xaalad ubadkaaga markay sidaan u dhasha haddii aad ku aragtid, waxay calaamad u tahay inay xanuun indhaha qabaan. Caadi maahan, sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarkooda indhaha u geey si loo caawiyo. Mar kale waa aniga Doctor Yaxyaa ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Calaamada koowaad haddii aad ku aragtid oo xanuun matalaysa waxay tahay ubadkaaga haddii aad ku aragtid in buuda ishooda dhexda meel kale cadaan aad ku arkaysid, indhaha dhaqdhaqaaqooda kale inay aada u badan tahay. Sidoo kale haddii aad taleefan sawir kaga qaadid oo kale ama flash yar aad indhahooda kugu iftiimisid, haddii indhahu labada indha casaan ay soo bixinin, waxay calaamad u noqon kartaa in xaalad caadka indhaha fuula ay leeyihiin ubadkaaga oo loo baahan yahay in gargaar degdega loo fidiyo. Sababtoo haddii ay ku daahaan oo caadka indhaha fuula dib loo dhigo, waxay keeni karaan in ishooda caajis noqoto, sidaas ka aragooda aan dib loo sixi karin. Marka waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaaba haddii aad u geysid in mataqaana daawooyin iyo qaliin markaa loo sameeyo oo aragooda lagu badbaadiyo. Calaamada labaad oo kutusi karto haddii ubadkaa ku aragtid xanuun ee tahay waxaa waaye buuda ishooda indhaha haddii aragtid inay aada u weyn taho kale, sida caadi ahaan ay ka weyn taho kale, ama ku arkaysid muraayadda hore isha meesha madow ciirciir oo kale, mar qaar kalar blue oo kale ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in biyaha indhahooda ku furma inay calaamad u tahay oo laga baahan yahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarkooda indhaha u geysid. Marka daawada waxay noqon kartaa laga yaabaa daawo iyo qaliin isugu jiro oo mataqaanaa hadhow haddii dib loo dhigo ubadka markaa dhaawac ishooda oo gaarsiiya aan dib loo soo kabi karin. Arrin saddexaad oo calaamad ah in xanuun indhaha ubadkaaga markay sidaan u dhashaan tusi kara waxay tahay indhuhu haddii labada indha aada u qalloocan yihiin oo kale, marba ilba mid ay fiirin meelba ay fiirinayso, waxay u tahay in indha qallooc ay qabaan. Marka qaar ubadka markay saa u dhashaan waxaa iska caadi ah qallooc yarna uu isaga jiro, laakiin qallooc hadduu zaa'id u badan yahay oo kale oo mataqaa indha qabad aada u leh, waxaa habboon in dhakhtarkooda indhaha loo geeyo. Qodobka afraad oo qodobka ugu dambeeya oo ah haddii ubadkaaga ku aragtid calaamad xanuun indhaha inay qabaan tusi karta waxay tahay haddii aad ku aragtid indhahooda inay aada u fiishayaan, isku dhegayaan, caafimaad ma dadka qaar Soomaalida waxaa arkaysaa dhahay indhaha fiishuu leeyahay, indhaha caafimaad amay matalayaan? May, indhaha ubadka haddii fiish aad ku aragtid calaamad fiican maaha, infection qaar ay calaamad u tahay. Dib ha u dhiganin, sababtoo haddii aad dib u dhigato waxaa laga yaabaa infectionkaasi uu dhaawac indhaha u gaarsiiyo. Afartaas qodob aan idiin sheegay waxaa waa afar calaamadood ama afar xanuun oo indhaha ubadka ku dhalan karaan oo haddii ay la weynaado dhaawac indhaha u gaarsiin karo. Afartaas xanuun aan sheegay calaamadahooda ubad marka ku agdhow aa ku aragta ma jiraa? Haddii aa aragtay, midkee ku aragtay calaamadee? Qaybta commenti igula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkan kusoo gabayna. Haddii aa muuqaal ka faa'iidaysta, like noo saar. Meel walbo adduunka joogtiin waxaan idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.